Reer dhib badan, reer ka dul tegaya jeelkan Laascaanood maaha. Ilaa maalintii raggaa la qabtay way dul taagan yihiin. Habeen walba lacag cusub bay sheegayaan, waxaan bixinaynaa, waxaan ku darnaa 500 oo kale, haddana 500 oo kale. Qofka ibni aadankii markuu qofka ibni aadan yahay ee mar walba lacag lagu soo celceliyo, lacagta qof horta nacib ma jiro. Lacagta qof nacib ma jiro. Dadka qaar baa yaabaya arrintaa, la yaabaya. Ma been ba arrintaas? Qof lacag horta nacib ma jiro. Dadka Soomaalida qof lacag nacib ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddii aad shan jeer is adkayso oo tiraahdo "No, no way, no way" daa gurto, haddana lagugu celiyo. Waxaa la idhahdaa human wants unlimited baa la baahida ibni aadamku ma dhammaato. Anigu taasaan ogahay. Macallin noo dhigi jiray, wuxuu noo dhigi jiray economiga. Markaa jaamacadaha markan da la qaadanayo waxaa lagu qaataa micro iyo macro iyo money and banking iyo applied macro economics iyo waxaasaa lagu qaataa. Kadibna macallinkaas wuxuu odhan jiray, "Mawliidow, human wants, haddaba fiirsada, human wants, baahida ibni aadamku, is unlimited, ma dhammaato." Marka waan weydiiyo, waxaan ku uri, "Macallin, baahida ibni aadamku saanay u dhammaan, bal halkaa ifahansiiye, qodobkaa dul istaag." Wuxuu yidhi, "Qof baa kuu imanayay," buu yidhi. Uu ku lahaa marka dambe gurigii gad. Haddaad iska qaban weydo, ku odhan weydo qofka, markaad shaaha u gado baalas ma hayo, wuu ku sii wadayaan, wuu ku sii wadayaan ilaa uu heerku gaadhsiiyo "Ii guuri, naag ii guuri," buu ku odhanay marka dambe. Marka waa sababta uu macallinkaas noo yidhi human want is unlimited, baahida ibni aadamku ma dhammaato. When you solve one problem, another problem will come in arising. Markaad hal dhibaato xaliso, haddana dhibaato kala imanaysa. De Ilaahay baaba sheegay markaas wa kul xataa cilmiga ma garatay, qof waloo cilmi badan qof baa ka sii cilmi badan. Wa kulli fawqa dii cilmin caliim buu Ilahay leeyahay. Macnaha wax walba waxbaa ka sii badan, ma garatay? Maa mala badna ibni aadam ilaa turab. Nabiguna saas yidhi, qofka ma garanaysa calooshiisa ciidunbaa buuxisa. Haddaad iminka milyaneer tahay, waxaad rabtaa inaad bilyaneer noqoto, mar walba lacagunbaad sii raadinaysa. Marka waxa weeye, sheekada maxay geliyey? Sheekada waxay geliyey ilmo Faroole lacagun bay saa ula dul taagan yihiin saldhigga, ma garanaysaa, Laascaanood. Macnaha dad quusanaya maaha, waa Faroole iyo ciyaalkiisa iyo kuwa la idhaha Aranjan weyn oo kuwa ma garanaysaa jooga magaalada Garoowe jooga weyn. Aranjan beri saan maqlay magacaas, waa kuwa Aranjan la idhaha. Aranjan waaba shaydaan ba maogtay. Aranjan de wax kalaa loo yaqaan, ma garata? Kuwa shayaadiinta Aranjan la idhahdaa niman nasanaya maaha, niman nasanaya maaha, waaba Aranjan bade. Aranjan waa is Aranjan. Marka waxa weeye, niyow, lacagtaasaa lala dul taagan yahay meeshaas, ma garanaysaa, dhibkaasaa ka jira. Qofkuna deyaar lacagta haddii mar walba lagu soo celiyo, marka dambe wuxuu odhanaya, "Bal garhka yugalka hortaan sii dayno." Hal qof haddaad sii daysana kiisku waa jabaya. Hal qof oo ka mid ah maxaabiista haddii la sii daayo, macnaha kiiskii wuu jabaya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, wadda halaq bay maraysaa, noqonaysaa meesha wadda halaq, wadda halaq mareen bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waddo dee nin walba uu soo raacaya, anay sii daa, anay sii daa, abtaa leeyahay, gabadh baan qabaa, ayadii baa reerka ahaan jirtay, ayadii baa ma garanaysaa Jaamac Siyaada, ayadii baa ma garanaysaa bahbar samaa, waxaasaa la odhanaya. Waana sheekooyinka ma garanaysaa heegadu taqaana ee waa dadka aad la yaabayso iyagoo Dhulbahante aan waxba u gelin bay odhanayaan. Qaar baan imika meelaha ku arkay habeen dhowto, qaar baan arkayele Dhulbahanta anigay dhalay oo bahbar sama ay dhalay, wuu soo qortay moogta oo mid heegaan anigu waan soo qabtay. Anigu wuxuu igu leeyahay mawlida bahbar sama ay dhashayoo reer hebel baan ka sii ahayoo, macnaha wuu soo Google ku soo eegay. Dhulbahantuhuna waa iska daacad, way aaminayeen. Dhulbahantow dad badan oo iminka habeen walba abti aa ku tirahdaan, abti uma tiidin, anigaa soo ogaaday. Marka waxa weeye Dhulbahantuhu iska abti jecel, inanka abtaa loo yahay la daayin bay ma sii weydiinayaanba. War islaantee ku dhashay? War halkeed magaraasaa degnayd? Laascaanood ma timid? Ayiida halkeed degnay? Marka Dhulbahantu waa iska daacad, way aaminayaan. Qofkii ma sii dhibayaano, ma odhanayaan niyo abtiyaa ku ah, bal hooyada ayay la dhalatay, way ugu jiidayaan. Reerkaasaa ku dhalay mi ahaa? War toos ya si abtinimadii magarasa laga boobayo kale liiska way ku darayaanba, ma fahamti? Markaa rag badan baa ku soo dhex dhuuntay oo qaar baa meelaha markay ka tartamayaan bay xidhaadaan aniga Dhulbahanta ay dhalay, ma garatay? Dhulbahanti markaa ma odhanayaan Dhulbahantee ku dhalay oo ma waraysanayaan.
Laakiin qofkii saasay ku qaadanayaan, libaaxyaa bay ku garaacayaan ba haddii doonaan ama waxbay darayaan. Macnaha markaa maxaa arrintaa maxaan uga jeedaa un niyow dee heegada systemka isticmaasho, weliba heegada u badan nimankaas. Nimanka yidhaa waa la dhalayoo Dhulbahantay dhalayo, waxay dhalay Barkad bay dhalayo, Qayaad baan meel ka soo galaayo, halkanaan wax ka soo magaranaysa, Khaalid baa meel ka soo galaa iska odhan moogta, waxbuu soo qorqoranaya. Marka dadkii baa saa ku aaminaya, way bilif garaynayaan, waxay soconayaan waa ninkan waa la dhalay. Marka qodobka intaan ku dhaafo, marka waxa weeye falanqayn baan gelinaya dadka. Aniga Isaaq bay dhalay ahaa gabadhaas adigu mee Daraawiishtu, mee horta Daraawiishtu iyagu been ma yaqaanaanoo cidda abtiga waa iyagu caadi bay u sheegayaan, been kama sheegaan. Laakiin adduunka Ilaahay nin baa wuxuu odhanayaa madaxweyneaan u tartamaya, madaxweyne Isaaq baan u tartamaya buu mutali leeyahay. Nimankaa D5 ama Daarood ama wuxuu odhanaya Majeerteen baan meel wax ka soo galaan ama Dhulbahanta abtii ahba ama waxaas odhanaya. Laakiin Dhulbahantuhu haddaanu Isaaq dhalin ma odhanaya Isaaq baana dhalin ma odhanaya. Hadduu Isaaq dhalin sideeda u sheegin. Laakiin Isaaqa waxaa ku jira weliba heegada oo haddana abti ku shaambadaysanoo leeyahay abtaa looyahay qofkaas. Abtina dee looma aha marka runtan laga hadlayo, oo wuxuu soo aliftay wax programyuu sameeyey caynkaas weeyaan. Marka dadkaan soo qabanaynaa, dood baan gelinaa, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waayahay, aan weyneyso nin markaa